Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 17-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago howlgallada ciidamada ICE ay toddobaadkii saddexaad ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul oo saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiyada yaryar ee ku yaala magaalada Minneapolis, isu socodkii dadweynaha iyo weliba goobihii cibaadada oo dadku ay ka baqayaan inay tagaan. Arrintaasi waxaa shalay shir jaraa'id ka qabtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha diimaha, ganacsatada, dadka Latinoga, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo taliyaha booliska Brian O'Hara. Shirkooda jaraa'id maxay ku sheegeen ayaan idinkula wadaagayaa. Sidoo kale, Madaxweyne Trump oo kordhiyey wadamada travel ban uu kusoo rogay oo markii hore 19 ahaa, haddana uu 20 dheeraada uu ku daray oo 39 uu ka dhigay. Haddaba maxay yihiin wadamada kale ee shalay dib looga darayna? Waan idinla wadaagaya. Balse ay toddobaadkii saddexaad ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis waxay saameyn xoogan ku yeesheen ganacsigaas, gaar ahaan ganacsiyada yaryar ee ku yaala East Lake Street iyo weliba suuqa Karmel oo qayb ka ah oo Soomaalida suuqa ugu weyn ay ku leedahay magaalada Minneapolis ah. Xitaa dadkii muwaadiniinta ahaa waxay ka baqayaan in dukaamadoodii ay furaan, waa ay iska xiran yihiin, islamarkaana isjiijiid ma geli karna ayay leeyihiin. Marka arrintaasi waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay goobihii cibaadada sida masaajidda oo kale. Soomaalidu waa dad diintooda ku adadagoo masaajidda shanta salaadood ku tukan jiray, laakiin hadda masaajidadii waa faaruq, sida dad reer Minneapolis oo aan la xiriiray ay ii sheegayaan, sababo la xiriira cabsidaasi. Waxaa sidoo kale jirta kiniisadihii sidaasoo kale dadka Latinoga inay tagi la'yihiin. ICE waxa ay si toosa u bartilmaameysanayaan dadka Soomaalida iyo dadka Latinoga ah, sida aad ka arki doortaan oo maayarka magaalada Minneapolis uu sheegayo. Marka arrintaasi in dadka xitaa guryahoodii ay kasoo bixi waayaan, maqaayadihii cunto u doonan waayaan, dukaamadii dhar ka soo gadan waayaan ayay maraysaa. Xitaa kuwii muwaadiniinta ahaa ayaa cabsanaya. Maayarku waxa uu leeyahay dadku albaabkooda xitaa in ay furaan ayay ka baqayaan, gudihi ayay ku jiraan. Qaar ka mid a kiniisadaha waxaan arkayay iyagoo dadka cuntadii guryahooda ugu geynaya, gaar ahaan dadka Latinoga ah. Soomaalida xoogaa intaas waa ka madax adag yihiin oo lagama yaabo inay cabsaas u cabsadaan, laakiin dadka Latinoga guryahoodii ayay kasoo bixi layihiin. Xitaa taliyaha booliska waxa uu meesha kusoo bandhigay booliskan oo ad aragtaan oo community u adeega. Marka wuxuu yidhi dadkaasi Latinoga ah marka ay kiniisaduhu cuntada ay u diyaariyaan, booliskan ayaa guryahooda ugu geynaya oo communityga inay u adeegaan loogu talagalay ama bulshada. Marka arrintaasi shalay waxaa shir jaraa'id qabtay marka maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, taliyaha booliska Minneapolis Brian O'Hara, hogaamiyaasha diimaha Latinoga iyo sidoo kalena kuwa iyaguna ganacsiyada yaryar leh. Waxaanay ka cabanayaan oo ay leeyihiin maqaayadihii wax imaanaya ma jiraan. Maqaayadaha qaarkood East Lake ku yaalla waa ay xiran yihiin, kuwana waa ay furan yihiin oo xitaa wax u imaanayaba ma jiraan. Sidaas darteed waxaa maayarka magaaladu uu yidhi waa in aan taageernaa ganacsiyada, so maxaa yeelay kiradii iyo korontadiiba iskama bixin karaan. Haddii ay sii xirnaadaan, arrintan saameyn xoogan ayay ku yeelanaysaa. Marka bulshada Latinoga ee shirka jaraa'id ka hadasha waxay yidhahdeen waa inaad ka fikirtaa marka aad tufaax ka soo gadato dukaanka in qof Latinoga uu tufaaxan soo gooyo. Sidaan ognahay, dadka Latin America ka yimid ayaa beeraha waddankan ka shaqeeya. Labada qaybood ee constructionka oo dhismaha iyo beerahaba dadka Latinoga ayaa u badan oo iyagu ka shaqeeya oo beeraha soo gura, islamarkaana cuntada dadku ay cunayaan soo gaarsiiya. Marka arrintaasi ka fikira ayuu yidhi. Maayarka magaalada Minneapolis oo ka hadlayay marka shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in arrintan howlgalkan ciidamada ICE ay ka wadaan Minneapolis iyo St Paul saameyn xoogan uu ku yeelanayo ganacsiyadii yaryara. Marka waxau yidhi inta badan waxaan maqlayay Madaxweyne Trump dadka amaba ganacsiga sidaasi darteed waa uu ka taxadiraa, laakiin hadda sida muuqata arrintan waxay tahay mid saameyn xoogan ku leh ganacsatadii yaryareed oo aysan awoodin in xitaa kiradii ay iska bixiyaan meelaha ay ku jiraan amaba korontadii ay iska bixiyaan. Waxa uu sheegay howlgalkan inuu yahay mid lagu bartilmaameedsanayo oo lagu faquuqayo Soomaalida iyo dadka Latinoga oo leeyahay Soomaali ma tahay mise Latino ma tahay. Marka waxa uu sheegay arrintan in aysan ahayn arrin loo dul qaadan karo. Sidaa darteedna waxa uu dadka ugu baaqay in ganacsiyada ay tagaan islamarkaana ay taageeraan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi:
Is this Trump administration is causing chaos and fear in our communities where we should be building trust. We have Latino community members that are terrified to go outside, to go to the grocery store, to attend church, simply to open up the door to their home because they're concerned about their safety.
People in our Latino community should be comfortable calling the police. They should be comfortable shopping for food. Indeed, they have made Minneapolis a better place through their hard work and their entrepreneurship. And because of this, because of their fear to go outside and patron small and local businesses throughout our city, these businesses and our economy is then suffering. The consequences of these hateful immigration policies have a ripple effect. What it means is that fewer people in our city are going outside to patron these small and local businesses. These business owners are having to shut their doors. They're losing tons of money because they are not able to pay the rent and keep the lights on. The impact is to the economy. I've heard and again and again that the Trump administration cares about business. Well, in this case, business is suffering. Well, in this case, business is suffering. Business is suffering because of these horrible immigration policies where even Latino American citizens don't feel comfortable going outside because here's the thing. They're discriminating only to the sense of, are you Latino or are you Somali? Once it's been established that you're Latino or Somali, or the detainments that we're seeing right now are entirely indiscriminate.
Sidoo kale maayarka magaalada Minneapolis ayaa baaq waxa uu u jeediyey dadka degan Minneapolis. Waxa uu yidhi soo baxa islamarkaana taageera ganacsiyada yaryar, waa ay u qalmaan in la taageero. Waxa uu yidhi bax, cunto soo iibso, dhar soo gado. Marka waa in la taageera ayuu yidhi ganacsiyada yaryar, maxaa yeelay ganacsi magaalada Minneapolis ayaa ku tiirsan iyo kobaca dhaqaalaha. Marka baaqaasi ayaa dadka degan Minneapolis uu u jeediyey.
My ask to the people of Minneapolis, to everyone, go patron these small and local businesses. The ask is about as easy of an ask I could possibly make. Go over to East Lake Street, buy a beautiful dress, get some incredible food, buy some tamales and some tacos. Go get yourself some insurance. Go shop at a Latino or a Somali owned business. Go patron these small and local businesses. The ask is about as easy of an ask I could possibly make. Go over to East Lake Street, buy a beautiful dress, get some incredible food, buy some tamales and some tacos. Go get yourself some insurance. Go shop at a Latino or a Somali owned business. Go patron some of these immigrant owned businesses that have helped make Minneapolis a better place and that have added so beautiful to the cultural fabric of who we are. These businesses are suffering right now, and right now they deserve our support.
Dhinaca kale, taliyaha booliska Brian O'Hara oo isaguna shalay shirka jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi marka aad marto yidhi East Lake Street, waxaad arkaysaa inta badan goobihii ganacsiga oo xiran amaba sidoo kale furan laakiin cidlaah oo dad aysan joogin. Arrintaasina waxa uu yidhi cabsida ayaa keenaysa ciidamadan ICE ay ku abuureen dadka degan Minneapolis iyo St Paul. Marka waxa uu yidhi boolisku waxay u taagan yihiin in sharafta qof kasta oo degan magaalada Minneapolis aan la dhibaataynin. Waxaana uu sheegay in booliska aysan la shaqaynaynin ciidamadan howlgallada wada, islamarkaana aysan weydiinaynin muwaadiniinta Minneapolis in uu wadanka sharci ku joogo ama inuusan sharci uusan lahayn. Sidaas darteed wuxuu yidhi ha ka cabsanina inaad na soo wacdaan marka aad noo baahataan, islamarkaana ha u malaynina haddii aad na soo wacdaan in aanan idiin imaanaynin. Sidaa darteed waxau yidhi waa inaad nala soo xiriirtaan, islamarkaana mar kasta oo aad dhibaato aad aragtaan nala soo xiriirtaan, annagu adinka ayaan idiin shaqaynaa. Waa kan taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis Brian O'Hara oo arrimahaasi ka hadlay.
This has been a very, very difficult time for our communities here in the city. The fear that people are experiencing is real. As our mayor has said, it's been sad to drive down Lake Street and to see so many of our businesses either closed or empty. It's hard to see the impact that this is having on everyone in our community. So my goal and our goal as the Minneapolis Police is to try and do what we can to reduce fear, to reduce anxiety, and to try and help provide for public safety and uphold human dignity in our city. The Minneapolis Police Department is committed to honoring the human dignity of every person in our community. The Minneapolis Police Department does not participate in immigration enforcement.
We do not care and do not ask people about immigration status. People in our community need to know that they can feel confident that when they need help, they can call 911, and we will show up for everyone and not be afraid to call because they think we might turn them over for some civil immigration violation. That's not our job. Our mission is to keep everyone in this town safe. And we cannot accomplish that if a huge segment of this community is too scared to call us when they need help, because that makes everyone less safe.
Dhinaca kale, maamulka Madaxweyne Trump ayaa shalay waxay kordhiyeen wadamada travel ban-ka lagu soo rogay oo aan loo ogolayn dadkooda inay Maraykanka imaadaan. 24-kii bishii hore, markii nin Afghanistan ka yimid laba askari uu ku dhaawacay caasimadda Washington DC, waa kii Madaxweyne Trump 19 wadan oo wadamada dabaqada saddexaada travel ban kusoo rogay, dadkoodu inaysan Maraykanka imaan karin. Sidaas darteed shalay waxa uu ku kordhiyey 20 wadan oo kale. Sidaas waxay ku noqonayaan 39 wadan oo xayiraad dadkooda laga saarayo in ay Maraykanka imaadaan. Wadamada cusub ee shalay si buuxda loogu soo rogay xayiraad dadkoodu inaysan wadanka soo geli karin ayaa waxaa ka mid ah Burkina Faso, Mali, Niger. Inta badanna wadamo Afrikaan ah ayay u badan yihiin, South Sudan, sidoo kale waxaa ka mid ah Syria. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiintana waa lagu soo rogay sidoo kale iyaguna inaysan soo geli karin dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada kale oo iyaguna si qayb ahaana xayiraad loogu soo rogay oo wadanka la xadidayo in shakhsiyaadka ka socda ay soo geli karaan waa 15 wadan, waxaana wadamadaasi yihiin kuwo horey liiskan aan ugu jirin. Waxaana ka mid ah Angola, waa Antigua Barbuda, waa Benin, Dominican Republic, Gabon, Gambia, Ivory Coast, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Tanzania, Tonga, Zambia iyo weliba Zimbabwe. Iyaguna 15-kaasi wadan qayb ahaan xayiraad ayaa lagu soo rogay dadkoodu inaysan imaan karin. Waxaa sidoo kale jirta in la kordhinayo sidoo kalena xanibaada saaran dadka ka imaanaya laba wadan oo ah Laos iyo weliba Sierra Leone. Marka xayiraadan ma saameynayso dadka green cardka leh wadankan oo lawful permanent residenceska ama dadka haysta viisayaal oo iyagu viisayaashaasi noocyadooda kala duwan loo siiyey inay Maraykanka imaadaan, sida dadka hadda ciyaaraha adduunka kasoo qaybgalaya ama tartamo kale oo ciyaarado kala duwan ka qaybgalaya ama diblomaasiyiinta kuma jirto. Dadka green cardka haystana kuma jiraan oo Maraykanka waa ay imaan karaan. Waxaan ogeyn horey in 12 wadan uu Trump bishii Juun uu xayiraado ugu soo rogo, Soomaaliya ay ka mid tahay, islamarkaana hadda waa la kordhiyey. Wadamadaasi waxaa la gaarsiiyey 39 wadan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmidin la sida iyo nabadgelyo.